Xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Xariirad ee gobolka Salal, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur, duqa degmada Saylac Sacad Daahir Ciga iyo gudoomiyaha degmada Xariirad ee gobolka Salal Cabdilaahi Xasan Warsame. Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha gobolka Salal ayaa munaasabadaasi kasoo qayb galay. Ururada haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan oo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Loo soo dagaalamay waa tii aan calanka kula soo noqonay. Nin kasta oo maanta Somaliland jooga uu garanaya dibintii loo soo maray iyo maaragtaanay intii loo soo maray intii loo soo dhibaato.
Ku talisa iyo inta midnimada u aasa, waxaan aad u salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, dhammaan dadweynaha Somaliland, golayaasheeda labada gole iyo muxuu ahaa dadweynaha sharafta badan ee Somaliland ee isku fillaaday iyagoonan cidina meel ka kaalmaynin, isku fillaaday, maantana ku adag oo ku calool adag oo nabadgelyada iyagu.
Adduunyada waxaa u fiican nabadda, nabadda u fiican nabadda. Haddaad nabad weydo, candhuuftaada liqi mayso, candhuuftaada liqi mayso haddaad nabad weydo. Cunta waxay macaan tahay nabaddaana soo gaadhay, nabaddaana soo gaadhay. Nabadna wax ka wanaagsani ma jiro. Aan inii sheegay, nabad wax ka wanaagsani ma jiro. Nabaddaa wax lagu dhalaa, wax lagu dhalaa, waxba lagu cunaa, lagu seexdaa. Haddaad nabad weydo, aqalkaaga seexan mayso. Ilaahay ha inoogu wado, Ilaahay ha inoogu wado. Madaxdana ammaan baan u jeedinayaa, Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenkaba mahad baan u jeedinayaa, mahad baan u jeedinaya.
Bacda salaam. Horta 18-ka May waa maalintaa is aaminay haddaan reer Somaliland. Waa inaan Ilaahay u mahad celino. Waa maalinta la soo noqonay calankeena markaan isfahmi weyne Soomaali weyn. Nabadgelyada maanta aan ku naaloonayno maalintii aan isku aaminay weyn. Sidaa darteed in la soo dhoweeyo, la weyneeyo, la qadariyo, la isku mahadnaqo, Ilaahay lagu mahadiyo, waa mid inagu waajiba.
Waxaan ku faraxsannahay xorriyadda. Xorriyaddu waa qaali, wax la iibsan karo oo qiimo la siin kara maaha. Iyadaan ku faraxsannahay degmada Xariirad, annagoo degmadii gobolkii Salal, degmadii degmooyinkiisa ka mid ah oo Xariirad meelaa ku qabanay xafladda, taana loo doorbiday siyaabo badan in halkan lagu qabto, macnahaana dee madaxdii qabataa.
Dadkan maanta aan waa 18-ka May. Waa maalinta la doonayo inaan si fiican u soo banaanbaxno, aan nin walba si fiican isku soo labiso. Waa maalintii nabadgelyada Somaliland aanu qabsano. Nabadgelyaan qabnaa, daaradaanu seexanaa, nabadgelyaa hulaanu noogu dhigataa iskuulka. Waa maalinta ugu wanaagsan ee hooyada ay dhexda isku soo xidhaysa iyo aabbaha iyo dhalinyarada. Haddaana nabadgela jirin, iskuulka haddaana nabadgela jirinna, innagu maanaan shaqaysan.
Waan wada salaamaya, salaada islaamka wada salaamaya. Waxaan kaga baxayaa dhammaan guddoomiyaha gobolka Salal, guddoomiyaha degmada Saylac, guddoomiyaha degmada Xariirad, odayaasha, cuqaasha, askarta ala joogta, dhammaanteed dhallinyarada oo dhan ayaan wada salaamayaa. Amnigana Allah inoo adkeeyo, saam Allah inooga dhigo. Saataa waan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum.
18-ka May oo maanta aan joogno, 31-ka May oo aan galayno maartaan doorashadii waddankeena Somaliland. Waxaa loo baahan yahay dhammaan maartaan ummaddeena reer Xariirad iyo haddaan nahay gobolkeena Salal, doorashadan inagu soo foodle, labadii kala farxaa weyna dhaafeen. Doorashada nagu soo foodle waxaa loo baahan yahay inaan maartaan si nabad ah oo xor iyo xalaal ah oo cid walba cid ay rabto una ay u gudbido, iyadoona dhalinaynin buuq iyo maartaan rabshad.
Marka hore waxaan ka salaamayaa oo hambalyo u dirayaa munaasabadda 18-ka May awgeed Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Marka xiga, maanta waa 18-kii Mey, midna loo sheegi maayo, waa maalintii ina midaysay, waa maalintii isu kala keentay. 18-kii Mey 30 sano hortood ninba meel buu ku xidhnaa, qabiilba meel gaaruu ku xidhnaa. Maalintii aynu ku dhawaaqay.
Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo dadweynaha reer Xariirad dhammaan waad hambalyaynaya. Waxaa kaloo maanta munaasabaddan 18-ka Mey hambalyo u dirayaa shacbi weynaha Somaliland dhammaan meel kastay joogaan baa hambalyaan leeyahay. Waxaa kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran, ciidamada qaranka ee kala duwan, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Somaliland ha jirto, ha guulaysato, cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo, cadowgeegu ha jabo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh xafladdan inoo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 30aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ka salaamaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ka shacabweynaha degmada Xariirad iyo ka shacabweynaha degmada Saylac iyo degmooyinka kale ee dhammaan gobolka. Waxaan salaan qaaliya u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, golaha wasiirada, dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxaan u diraynaa hambaliyada iyo salaanta 18-ka Mey. Walaalayaal, waa aragtaa Somaliland horay u socotaa. Maanta halkaan marayno waad arkaysaa, dalal badan oo Afrika ah maanta waxay dowladdeenu la samaysay xidhiidh. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa marka ay doorashadu inoo dhacdo in aqoonsiguna gacanteena soo galo, haddii auna kaba soo horraynba.
Cabdimajiid Ibraahim Muumin, telefishanka caalamiga ee Ariel, Xariirad.